Waxaa degmada Warshiikh ka socdo siyaaradii culimmadii caanka ku ahaa fidinta diinta Islaamka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Siyaarada culamaa udiinka waxa ay socotay muddo bil ah, waxaana ka qayb galay culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dibadbaxa siyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi waxa ay ku soo bandhigeen digri xatra ah. Ugu horreyn waxaa siyaarada ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdiqaadir Somow, iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, Cismaan Muxudiin Shaatax.
Lasoo garaacay iyo qof lasoo tumay iyo qof lasoo xoogay ayna jirin, lasoo qasbin, laysu keenay, maxabo ay keentay, ahlumaxabo Allah naga dhige. Waa waxaa waaye timaartii camalfalkii cilmiga. Marka sheekha wuxuu ahay caalim oo caarifa oo rabbaani ah oo cilmiga yaqaan barta, oo la dhihi karo aclamu lculamaa'i oo ahay fii zamanihi, wamaca dalika wuxuu ahay kan ugu camalfalka badan.
Culammada Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dariiqo kala duwan ah inay haddana siyaarta ay si ugu soo wada qayb galaan waxay ku tusaysaa isjaceylka iyo isku xirnaanta ay isku xiran yihiin culammada Ahlusunna Waljamaaca. Fariinta labaad ay gudbinayso siyaarada waxay tahay, iyadoo sida hadda uu Sheekh Somow oo noo sheegay guddoomiyaha, in dadku iyagoona la casuumin inay iskood u imaanayaan, taana waxay ku tusaysaa is ogolaanshaha is ogol yihiin jameecooyinka iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshadoodaba. Marka taa.
Qaar ka mid a culamaa udiinkii ka qayb galay siyaarada ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan usoo istaagay inaan u mahadnaqo axbaabta, saadaadka iyo mashaa'ikhda intii soo ajiibtay dacwadan oo halkaas soo aaday iyagoo maxabaysan oo ku talagalay in ay mashaa'ikhda waktigoodii markii la gaaro, hadda waa la joogahay, in ay ka qayb galaan. Sidaas usoo baxay oo jidkan aad arkaysiin usoo maray ruftaa oo howlahoodii dhamay soo deeyey, inaan u madnaqno oo dhahno khayrkiina Allah badiyo, imaashada aad noo timideenna waad ku mahadsantihiin.
Sheekh Moxamed wiraaso kaamilo ah oo muxamediye ahow ka qaada sheekheena Abshi Cabdi, sidii asigoo u haaya ya'tiyahu lyaqiin xataa ya'tiyahu lyaqiin. Fabacda dalika sheekheena Abshi Qaasim ilaa yowm iddiin. Ilahay waxaan ka rajahaynaa sidaan inay maddan u ahaato mid taagan oo maaragtay tagayurka zamaanka uusan saameynin biidni illaahi tacaala.
Mashaa'ikhdaani maqaamkan maanta waxay ku gaareen oo dad yaqaan iyo dada aqoonba inay xusaan, baadinkooday ku mashquuleen inay qurxiyaan. Dadku markay daahirka inay qurxiyaan ku mashquulsanaayeen.
Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ku siyaaranaynaa saadaadkeenii, mashaaikhdeenii ayaan ku siyaaranaynaa. Maanta in la iskaga sheekeeyo waxaaba ka horeeyo, waxaaba la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxaan indhehna aan ugu jeedno ayaa markhaati noo ah. Waajibkana saaran arrinta nooga horeysa inaan qabano ay tahay mashaa'ikhdeena inaan ku dayanno, raadkooda aan raacno.
Ugu dambeyn waxaa siyaarada ka duceeyey sheekhulbeledka Warsheekh, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Waalidkayna, murshidkayna, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan maqbuul Allah nooga dhigo Ilaahay idinkiisa. Mashaa'ikhda iyo culammada ahlu khayrka, ahlu dariiqaha soo xaadireenna dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo, dhammaantayna dembigeena Allah dhaafo. Mashaa'ikhda barakadeeda Ilaahay ugu tawasulaynaaye, Ilaahay hana aqbalo, kuwa maqbuuliinta Allah naga dhigo, imaashada aana madane kuwa ku liibana adduunya aakhira Allah naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasaxbihi wasalim.
Halkan waa degmada Warsheekh. Waxaa maanta ka socdo bannaanbixii siyaaradii sheekhii caalimka ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, waxaana bannaanbaxa siyaarada ka soo qayb galay culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Degmada Warsheekh, gobolka Shabeellaha Dhexe.